Waxaa alxamdu alshukri ah maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad in ballankii uu noo qaaday ra-iisul wasaaraha dalka kii koowaad oo 24-kii bishii koowaad uu noo qaaday, oo ahaa in naloo dhisayo iskuul ay ilmahana uga baxaan dhibaatadii ka haysatay dhismihii jiingadda ahaa oo wax ku baran jireen muddada 4ta sano ah, waa hirgalay. Iskoolkii xariggaa laga jaray, maanta iskuulkaas wuu shaqaynayaa. Waxaa maantadan aan idila hadlayo ku galay imtixaan 300 oo arday oo iskuulladii galaaska sideedaad ah. Waxaan taaganahay ballantii labaad oo ahayd in insha Allah uu gaarina siin doono bas ah. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaarihii, wasiiradii, agaasimayaashii, dhammaan maamulkii dowladeed ee arrintan ka soo shaqeeyay carruurtan inay helaan iskuul ay wax ku bartaan, inay helaan gaadiid bas ah oo maalinta khamiista markay hooyooyinkeed aadayaan lagu qaado. Dhammaan waxaas waxay ahaayeen iyo wax kalaba wax ka dhiman. Waxaan leenahay intii dadaal ah oo dadaal gashay miisaankooda Allah ugu kabo. Waxaa naga dhimana waxaan ka sugaynaa madaxdayda dowladda